Si waawey waxaan diidayaa sankayga iyo faruurtooda inay halaqmareen noqoto. Muxuu diidayaa berrina inuu Dani qaado laftii nini oo kii ku xigsado Lafta Gareena ku xigsado oo Qoorqoorna ku xigsado oo habartiis waa shaba Etoobiya dho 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 halkaa orda sii qaaduu diidaya, sidii waddanka inuu fowdo yahay. Annaga aan wax kala tabanno, annaga is jijiidanno. Madaxweynaha qaranka wixii loo soo dhiibay ha laga qaato, wixii mashaariic ah ha lagula dhego, wixii ii sheeg dalka taladiisa ha lagu qabsado. Laakiin marka ay noqoto cadow shisheeye, dalkaani Hawiye male. Waa ku celinaya fariinta xalay: dalkaan Hawiye male, Hawiye dalkaani male. Ninka Hawiye taalada Afisyoone markhaanti Ilaahay baan ka ahaa. Taalada Afisyoone nala galay halkaasaa xildhibaanada fiiri. Hawiye 60 xildhibaan buu leeyahay, Daaroodna 60 xildhibaan buu leeyahay. Yaa ugu xildhibaan badan? Koonfur Galbeed 77 xildhibaan bay leedahay, Waqooyi 43 xildhibaan bay leedahay. Waxaasoo dhan oo laisku daray baa ninkan codadka ugu badnaa siiyey, saasuna kusoo baxay. Laakiin haddii ninkii Hawiye laga uriyo, adigana beritooda daanyeerka meeshaa yimaada ba waxa leeyahay aryaa Daarood waaye, agaa la issaarsanaya, aryahe aryaa Daarood waaye. Marka taas caqli maaha, waxaa soconayaan maaha. Dalka Etoobiya meel ha looga soo wada jeesto. Oromadii af Soomaaliga waa baratay, way daawanaysaa hadda. Oromadii hadda muuqaalkay waa daawanaysaa. Wax naclad Ilaahay ku dhacday weeye, wax gaajaca weeye, wax fakriya weeye. Waxaas wax la dhex geli karo oo wax lagu darsan kara maaha. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Puntlandna. Waxaa idinkaga hayaa war yar oo aan daqiiqado badanna qaadanayn, waqti badanna aan kaa cunayn. Waa maxay? Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa wafuudda uu casumay oo uu ku jiray Axmed Madoobe, Axmedoobe waa ka cudur daartay. Sababta uga cudur daartay waa maxay? Ninkii Dani dibire ahaa waxa uu diiday in Xamse iyo Xasan oo wada socda ay yimaadaan. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa Xasan Sheekhna inuu ka cudur daarto. Ninkii Farmaajo ah isagu warqadii istiqaalada waa soo diray. Wuxuu yidhi: "War meeshaas aniga foolxumadeeda ma tegi kara," buu. Meesha foolxumadeeda ma tegi karo. Shalay baa Ilaahay ummadda Soomaaliya ii siray madaxweyne Soomaaliya aseeka xoqale, madaxweyne qabiil iyo qabqable iyo balaayo iyo fowdo iyo nin dadkii boobay ma dhexgeli karo. Marka Farmaajo isagu istiqaaladiisa waa soo gudbiyey, mana imaanayo Puntland, caleemasaarka imaan maayo Farmaajo, waa uuna diiday. Axmed Madoobena wuxuu yidhi: "Meesha Xamso in adeerkay la dhigay baan anigu isdhigay inta lay dhigi lahaa. Xamse oo in adeerkay ah meeshii la dhigay." Ilaan maanta Dani cidda kaliya wax ku haysto waa Xamse. Dani shalay Farmaajo wax ku haystay oo cagaha u laalaaday oo halkaas soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Waxaan u taagnahay," buu yidhi, maaha Farmaajo la tartamaya, ma waxaan u taagnahay inaan Farmaajo dilo, Farmaajo inaan soo dilo baa u taagnahay. Marka ninkii sida ahaa maanta wuxuu taagan yahay Xasan waa macallin ardadu soo saaray buu Dani ka mid yahay. Dani baa ka mid ah ardadu. Xasan waa macallin waxyaabihii uu soo saaray waxaa ka mid ah iyo dadkii uu waxbaray oo xilalka siiyey oo kow soo gacan qabtay oo gurigiisa ku noolaan jiray oo xogayaha uu ahaa oo arrimahaas oo dhan u qaabilsanaa oo iisha Dani baa ka mid ahaa, number one ka ahaa. Dani baa number one ka mid ahaa. Marka Daniga wuxuu jecel yahay Xasan, laakiin Xasankaan jeclayn Dani. Sababto waa maxay? Waa khaa'in. Qofaan run aqoon rag ma yaqaan. Ninaan run aqoon rag ma yaqaan. Ninaan rag aqoonna Rabbigii abuuray ma yaqaan. Marka wuu og yahay Xasan inuusan ninkaan runna aqoon, Rabbina aqoon, ragna waxba ka aqoon. Marka Xamsuu ku maraya, wuxuu leeyahay Xamse ma imaan kara Puntland. Xamse waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Ogaadeena, waa nin aan kabiya laxas ku nahay, waa nin saamiga Daarood meesha ku fadhiya. Khudbadaha uu jeedinaya fiiri, qaabka uu Muuse Bixi ula hadlaya Xamse. Ma jiro wallaahi siyaasi Daarood oo la hadlaya. Maalin dhexdaas hataa ceeb baa dhacday. Markuu Minneapolis tegey baa nimankii Dhulbaanta u gardhigteen. Xamsa loo gardhiganaya, Dhulbaanta u gardhigtay. Waxaa la yidhi waa kelmadda anigu ku maagay tolaaye baana tiri, waadna xumaysay, soo fadhiista buu yidhi. Dhaawacyadiina yaa ku ogeedeen? Intaasoo dhaawacaan qaaday. Warqadii buu hordhigay dhag oo documentary yaa hordhigaya? Xamsaa hordhigaya oo Khaatumo hordhigay, Hartigiibu hordhigay dhag. Wuxuu yidhi: "Intaas oo mucaawinaa midi soo gaadhay? Haa. Intaas oo kharasha iyo daawa midi soo gaadhay? Haa. Haddaba i wasilahaydeen," buu yidhi. Waaya marka yaa Harti, yaa Daarood, inay wastaan baa ii dhiban, maxaa igu kinaaray buu yidhi. Marka bal ii sheeg waxa igu kinaaray aniga, ii sheega wixii dalkan iyo deegaankan mas-uuliyad iga saarnaydna gutay oo waajibaadka qaranka waa haya. Kii tolkay oo kursigaan maanta Ilaahay ka laalaadana, war wixii aniga tabartaydaana de waa laga helaya. Waxaan tabartayda ahayna dee tabartayda maaha. Waxaan tabartayda ahayn waddanka isagaa daalane, dee tabartayda maaha. Markiiba madaxa gacanta laga saaro, raalle oo ra'iisul wasaare waa la kala dhuuntay. Waxaa la waayay 5 daqiiqa meesha sii fadhiya, labada cawood baa laga dayay. Taasina way dhacdayo oo goobjoog baa u ah oo raggii isaga la socday iska dhaafay, kuwa aniga aan Hartiga ila ahaa baa ii sheegay. Marka hadda Dani wuxuu taagan yahay caleemasaarkayga Xamse ma imaan karo, Xasan baa imaan kara.
Xasan inuu ka cudurdaartaa laga yaabaa. Axmed Madoobe oo seefti galka kala baxay oo ogaadeenkiina maalmahan meel halkaas ku wataa, ogaadeenkii dig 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 iyo kablalax fara badan baa Axmed Madoobe la socda, keligii maa Axmed Madoobe. Marka isna waa ka cudurdaartay. Hadda ergaa loo diray, waxaa laga yaabaa in isaga lasoo barbariyo, laakiin isaga wuxuu taagan yahay Xamse oo ila adeerkayaaba diiday, maxaa aniga laygu falaya? Aniga waxaa laygu falayo maxay tahay? Ma jeerteen, ma caqligaasa maanta waxa socotaan ba ila timaadeen? Ma jeerteenow, ma jeerteenow, waxa socotaanba maanta Xamse ma rabne, waxaa rabnaa Axmed Madoobe, miyaa maanta ila timaadeen? Waryaa iga xishooda buu yidhi nimayo. Ninkaana ra-iisul wasaaraha dalka saami Daarood buu meesha ku helay. Warqadaana ka qoraysaan aleedi ninkan waa madhibaana joojiya oo Daarood ma mateli karo, wuu mateli karaa buu yidhi. Xamse meeshaa dhigteen baa anay dhigaysaan. Walaalayaal, raalli ahaada buu waryaa, raalli ahaada buu yidhi. Yaynaan isku soo. Marka ninkii Farmaajo ah saaxiibkii waa daawanaya, mulaaxo mulaaxo warsan buu wataa, waa daawanaya. Farmaajona waa ka cudurdaartay, wuxuu yidhi ma tegayo buu yidhi meeshaas, ma tegayo he meeshaas. Kuwa badan oo aaminsan Dani inuu socdood boobin, Dani waxaan uu samaynaya dhan inay akhlaaq xumo tahay oo qabyaaladu ku weyn tahay oo aan aqoon waxa iyaga ka maqan oo gaajo u baktiyey oo aan waxba haysan baan meel wax ka tusaya. Wiilkaas Cismaan Diyaana la dhaho iyo Dani soo ilma adeer maaha. 19-kii bay tartameen. Maalintii markay tartameen doorashadii Asad Cismaan Diyaan waa laga guuleystay. Markii laga guuleystay wuu soo kaxay, wuu gacan qaaday Dani, wuu gacan qaaday, wuu khudbeeyey. Asad Cismaan Diyaan halkaasu ka baxay. Maanta 2023-kii maxaa keenay Asad Cismaan Diyaan in wejiga iyo fitadiisa la kala garan waayo? Wejigiisa iyo fitadiisa cara dartii in la kala garan waayo waa maxay sababtu? Waa maxay? Waa nin la khiyaamay wey. Maxaa lagu khiyaamay? Doorashooyin qof iyo codaa la aadayaa baa leeyahy. Reerkiisa Bahdir jeebkooda iyo jeebkiisa Budani laba jeer kaga guuleystay gobolka Bari. Hadda waa gobolkoodii wey, laba jeer kaga guuleystay. Shacabkii oo dhan wiilkaas codadka ugu shubeen. Dani oo isticmaalaya codadkii iyo dhaqaalihii Puntlandna wiilka waa ka guuleysan waaye. Marka uu arkay wiilka ninkan inuu yahay tuug, uusan ahayn nin ummadda si lilaahi usoo baxay, dee wuu niya jabay oo Puntland oo dhan buu ka niya jabay oo wixii oo dhan buu ka niya jabay oo wixii oo dhan buu karaahiyeystay. Marka saasaa keenaysa ina wejigiisa carada ku taala. Marka caleemasaarkiina hawshaasa kasoo cusboonaatay. Page-kan Yacquub Siyaad isha ku haya dalka xaaladiisa meesha ay marayso, iyadoo dhibic, iyadoo ka kharaar mir, iyadoo ka kharaarna aniga runta waa laygu imaanaya. Waxaan kaloo idin dustaagayaa qodobka ugu dambeeya ah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay cirgu soo diraya oo wuxuu leeyahay Ciise Maxamuud baa rabaa hal ilaah heshiiyo, saa hala yeelo. Danigaa dhahaya. Aniga Dani iyo Ciise Maxamuud waxba igama qusayaan. Anoo Yacquuba waxba igama qusayaan. Aniga Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Galmudug aw Soomaaliya o dhan baa anigu horta halkaa ka jeclahay oo wax iga qusayaan. Laakiin isagu Ciise Maxamuud waxa uu siinayo, Ilaahay baa kugu dhaariya, taliyihii ciidanka booliska Muumin, Jarnaal Muumin, oo isaga intaasna la shaqaynayay, Garow ma dhex mari karo. Waa nin Ciise Maxamuuda weeye, waa nin Muuse Ciise ah weeye, waa nin reer Samatare weeye, ma dhex mari kara Garowe. Meel walba deen baa looga leeyahay. Ninkii igu beenaynayo oo warkaa igu beenaynayo oo warkaas dhahaya Yacquub beenbu ka sheegay dhahaya, ha soo istaago. Anuu caddaynteedii baan hayaa. Naagihii lacagta kulahaa Muumin baa keeni karaa, dadkii lacagta kulahaa baa keeni karaa, maqaaxiyihii lacagta looga lahaa baa keeni karaa, meelihii shidaalka looga lahaa baa keeni karaa, ciidankiisu lacagta lagu leeyahay baa keeni karaa. Waa taliyihii dhammaaya ciidanka booliska wey. Marka kaa wuxuu tari waayey Dani, qof kale uu taraya ma jiraane. Walaalayaal, naftiina been ha u sheeginina. Dalkii dagaal buu aaday. Maanta waxaa idinka rabaa keliya awey focuskaaga inaa afrinood yeelato oo nimanka Oromada ah sidii maamul goboleedyada looga safeyn lahaa, meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin looga saari lahaa, madaxweynaha Soomaaliyana maanta arrintan qadiyadda lagu taageeri lahaa Soomaalinimada iyo Etoobiyaan inuu barida dhulka ugu dhufto in Xasan Sheekh Maxamuud maanta aan lagaga harin. Xataa kulligayga haddaan Hawiye noqonayno, kulligayga haddaynu Hawiye noqonayna, inaan arrintaas iyo barnaamijkaas aan loogu kala harin. Sababtu waa maxay? War macmacaanka kurusku waa ku murantaa, macmacaanka iyo hee kurusku waa laisku maagaa, balse markii dhidir u muuqdo bee heshiisa. Dhidir baa maanta noo muuqdo, dhidir arrintu ka weyn, Hawiyena ka weyn, Daaroodna ka weyn. Hawiye Daarood waa laba baastaro uu ka degilaya dalku. Ma been baa isu sheegnaa? Laakiin waxa maanta la rabo waa maxay? Gabdhaha iyagii baa weerar lagu soo qaaday oo rag baa lacag lasoo siiyey. Marooka iyo qashin qurun baa laga sheekeynaya. Fiiri sharaftana lagala dirirayo. Diintayeedii baa Al-Shabaab lagu dhex beeray. Dalkayagii baa marka annagu isqabanno maalin walba shisheeye u kala ordaynaa, dhig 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 dhig. War ma shisheeye maa salliga halkaa dhigano, Ilahay isku dacweyn. Intaa salliga halkaa dhigano, maa Ilahay isku dacweyn. Ilahay baa noo kala garqaadi kara, qulubta burcada isu mari kara. Laakiin gaal xolo Etoobiyaan wasakhle oo kaladaas ka dhaqin oo taqaanaan Oo halka isagii gaajo u baktiyey. Hadda fiiri, gobollada qaarkood habeen kasta 10 qof oo Etoobiyaan gaajo u dhimata. Ma jiraa qof Soomaaliya oo gaajo u dhinta? Ma jiro. Dariskiisa, walaalihiis, qaraabadiisa, ehelkiisa. Waana taqaanaa waxa aad tahay. Soomaalinimo wax ka sarreeya wala isugu jirin. Haddii soomaalinimo hoos uga degaysa, adoo Soomaaliya oo jifidaadu Galmudug tahay, ka war Galmudug markay noqoto. Marka anoo Daarooda madaxweyne ku-xigeen baan ahay, Galmudug, Galmuduglander baan ahay, nin reer Galmudug ah. Hirshabeel oo kale, Hirshabeel oo kale noqoto, anoo Soomaaliya oo jifideeduna dee Hirshabeel tahay, anoo Soomaaliya jifideedu ay tahay Puntland, anoo Soomaaliya jifideedu Jubbaland tahay. War guuleysta, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena barnaamijka intaan ku kulmi doono, waxaana leeyahay arrintii badda halkaasi marisa. Madaxweynihina dagaal buu qaaday, seeftina galka waa kala baxay. Ogaada, Xashiikh Maxamuud baa guuleysanaya. Maxaa dhacay dheh? Ilaahay waxay ugu horreeyey uu abuuray bilaadanka ka hor qalin buu ahaa. Waa intaan dhulka la abuurin oo cirka la abuurin qalin buu ahaa. Xashiikh Maxamuud qalin buu haystaa. Qalinkaa waa maxay? Masiirkayga ku duugan, kaaga idaawanaya dhoohanaa baa ku duugan. Qalinkaasu kaga adkaanaya. Marka haddaa adigu Xasan daba gurayso, haddaa Xasan daba gurayso, adigu adaas daba guraya, gurigaaga daba guraya. Haddaad Xasan maanta muraalka aad leedahay, war gal dagaalka, war wallaahi waa ku guulaysanaysaa, gal dagaalka niyo, gal ha baqina niyo, oo meel walba Etoobiya warqad ka dhig, oo inta ay cadow yihiin soo dhaweyso, oo inta ay Itoobiyaanka is hayaan u tag, oo cod dheer ku sheeg: badayaduna ii maaha, gabdhahayaguna ii maaha, diintayaduna ii maaha, dhaqankayaguna ii maaha, Falastiiniyiinna ma noqon karna, Ilaahay baana leh. Aakhirana Xasan Maxamuud waa 70 jir weeye. Wallaahi bilaahi tallahi waa la weydiinaya gabar Soomaaliyeed oo dhagax tuuraysa iyo wiil Soomaaliyeed oo dhagax tuuraya. Hadduu maanta taa gorgortan ka galo wey oo baddaa gorgortan ka galo, wiil Soomaaliyeed oo beri dhagax tuuraya la arkaya iyo gabar Soomaaliyeed oo beri dhagax tuuraysa. Marka isaga u duceyna in Ilaahay uusan taas ka hoos bixin, Ilaahay ha solosiiyo cadowga Etoobiya suu isaga dhicin lahaa oo qalin isaga dhicin lahaa, weliba qalin saa rag ma leh, ma rag buu leeyahay. Waa kan danigiina laftiinniinii buu qaadaya, kii Koonfur Galbeedna waa kan Qoorqoorkiina adeerkiisa waa aamusan yahay, Cali Guudlaawihii dadka u xigay waa aamusan yahay. Waryaa, runta misu sheegnaa? Hoy hoy, ma waryaa, sidii tolkii mu wada hadalnaa mise sidii xididka u wada hadalnaa? Sidii xididka miyaa u wada hadalnaa mise sidii tolka u wada hadalnaa? Arrintu intaa ka weyn, duulaan baa lagu soo qaadaya. Ciddii masiirkiisa difaacanaysaa difaacato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono, waxaa la leeyahay fiidnimo wanaagsan.